Dee caqabadda ugu weyni waxay igu noqotuun dee qoladaas aan dee kolba arrinkayga u soo bandhigay inay ka gaabsadaan, inay arrintaydanba ka soo qaadaan arrin aan macnaba ku fadhiyin. Maanta waddanka madax badan baa joogta, afartan dee madax kama aha dalka, waana layla ballamay, laakiin ballantii waa laygaga baxay.
Waa agabyo si quruxsan loo farshaxameeyey, kuwaas oo loogu talagalay in la dhigo xafiisyada, iyagoo ay ku lamaan yihiin taswiiraha hadba ciddii loogu talagalay. Waa shaqo uu iskii isugu diray wiilkan oo lagu magacaabo Farxaan Maxamed Axmed oo ku sugan magaalada Hargeysa, taasoo dad badani ka sameeyeen falcelino dhowra kadib markii uu qaarkood ku baahiyey baraha bulshadu ku wada xidhiidho. Waxyaabaha idiin muuqda ayaa waxa uu Farxaan ka sameeyey looxaan iyo kartoomo ay ku leedhan yihiin taswiiraha shakhsiyaadyo uu ugu talagalay inuu hadyad uga dhigo.
Farshaxanadan idiin muuqda walaal waxay ka samaysan yihiin adigu looxaan iyo kartoon bay ka samaysan yihiin, iyo farshaxamada dhiseennada dhalaalaya oon ku qurxiyey ayaa alaabtani ka samaysantay.
Inkastoo muuqaalka guud aad malaynayso inay samayntoodu muddo qaadatay, haddana waxa uu Farxaan ku sameeyey farshaxanadani ay ku jiraan taswiiraha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo warfaafinta ee Somaliland muddo bila.
Sawiradan halkan idinka muuqda, afartan sawir oo afartaa mas-uul kale leeyihiin iyo afar shay oo mid waliba shay sawirkiisu ula socdo, muddo hal bilan aduu hawshaa wadan ku jira. Farshaxankan waxaa igu dhaliyey afartaas madaxa meesha idinka muuqda, madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha ku-xigeenka iyo labadaa wasiir arrimaha gudaha iyo warfaafinta. Afartaa mas-uulba waa afar dee mas-uuliyad qaranka u weyn u haya. Nin waliba wuxuu ku mutaystayna waa shaqadiisa iyo daacadnimadiisa.
Farshaxankani ma aha kii ugu horreeyey ee uu hindisay Farxaan Maxamed, balse waxaa jira kuwo kale oo uu sameeyey mas-uuliyiin kala duwan.
Aduu haa, farshaxanka mas-uuliyiin badan hore waan u sameeyey. Waxaan u sameeyey maamulka dowladda hoose, waan u sameeyey maayarka, waan u sameeyey xoogeeyaha fulinta Siciid Nuur Jaamac oon halkan aad iyo aad ugu salaamayo, isagana waan u sameeyey, isaga xafiiskiisiiba alaabtiisii taalaa. Waxaan kaloon u sameeyey meesha ka maqnayn madaxda rabta inay dalkan taladiisa qabatay maamusho oo ah madaxda xisbiga Waddani, waan u sameeyey iyaga oo uu Cirri kowkayey, uu guddoomiyaha Xirsi ku jiro, oo xoogeeyaha fulin uu ku jiro xisbigu Khadar, intaaba iyaga waan u sameeyey. Waanaan xaruntoodana waan tegey, waana la kulmay, waana layla ballamay, laakiin ballantii waa laygaga baxay. Mas-uuliyiintaas waxaan ku tilmaamo wallaahi hadda ma sii garanaya, laakiin dee waa kayra mas-uulnimuun baan u arkaa.
Soo bandhigidda farshaxanadan uu sameeyey ayuu Farxaan kala kulmay caqabado ay ka mid yihiin qabyaaladii qadarin la'aan uga timid qaar ka mida dadkii uu sameeyey farshaxanada.
Dee caqabadda ugu weyni waxay igu noqotuun dee qoladaas aan dee kolba arrinkayga u soo bandhigay inay ka gaabsadaan, inay arrintaydanba ka soo qaadaan arrin aan macnaba ku fadhiyin. Caqabadaha ugu badan waxa weeyaan in dee qabyaalad maanta ka jirta waddanka, shaygaa qabyaaladda la yidhaahdo oo markiiba lagu odhanaya waay kaasu waa tuma, ninkaan baa alaabta sameeyey, halkii maasha Allah laga odhan lahaa la odhan lahaa inankan hala dhiirigeli, hala gacan qabto, waa inayo, waa qolama, waa ina hebel, waa kee, waa nagada, waa kuwii aan nafta lahayna, ma garanaysa.
Farxaan samaynta farshaxanadan kumuu soo baran dugsi iyo meelo kale, balse waa hibe Alla siiyey, dadaalna uu ku daray.
Ee farshaxankan maan baran, waa hibo aan waxaan hibow leeyay weeyaan.
Farxaan hadda waxa uu ku howlan yahay sidii uu madaxda uu u sameeyey farshaxanadan u guddoonsiin lahaa, waxaana uu ku rajan yahay inay fariintiisu gaadhi doonto islamarkaasina ay ka guddoomi doonaan.
Waxaan ka filayaa mas-uuliyiinta afartaa mas-uulan u sameeyey in ay farshaxankayga ay iga guddoomaan, farshaxankaygaas aan iyaga ugu soo talagalay. Maanta waddanka madax badan baa joogta, afartan dee madax kama aha dalka. Waxaan dee iyaga madaxda aan uga soo doortay ayay afartaa madax qabaan, ma garanaysa. Afartaa mas-uul waxaan leeyahay wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaan leeyahay madaxweyne, farshaxankaa idinkaan idinku soo talagalay inaad iga, waxaanan ka filayaa inay iga guddoomi doonaan.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Isaaq, wararka muuqbahaye caalamiga Somnews, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.